Waxaa si xawliya uga socda degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, waana waxqabadka ay ku taabayaan bulshada reer Sanaag. Waxaana soo gaadhay jawiga koowaad ee daamurka, waana markii ugu horreysay ee degmada Garada la mariyo daamur. Dhanka kalena, maarayaha wakaalada horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ku kala bixinayay meelaha ay kaamka ku leeyihiin.
Inaanu maanta oo taariikhda lasoo xusay bishii sagaalaad degmada Gar Adag bariga uga sii bilownay waddadii laamiga ahayd. Sidaa la socotaan, wadda muddo dheer inoo soo socotay dhinacaan hadda waxay ka socotaa waddada dhinacaan Ceel Nimcaan waa ka soo socotaa, xagga Garadagna bari bay uga sii socotaa. Si dhaqsaabay isu gaari doonaan saddexda degmo, degmada Ceel Afweyn, Gaabo iyo Garadag. Waxaa bishaaro iyo farxad labaada in maanta aanu halkan ku kulannay dhowr saddexdii casho ugu dambeeyena aanu shaqaalaha kaamanka iyo xeryaha iyo xaaladahaas dhabtaa ee ka jira iyo duruufaha ku waageeran ama duruufaha ka jira shaqaalaha iyo saydadka kan miyiga iyo kulaylka iyo xagaaga iyo dhaxanta iyo duruufuhu ka jiraan u dhabar adeegayaan xaaladooda si dhaba u ogaano. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, qaranka Somaliland iyo ummaddiina doonta. Ha yidhaahdo xogda war la helayaaba tala la hel. Anigu war badan baan helay, xog badan baan idinka ogaaday, dhibaato badan iyo duruufo badan baan ka war helay. Qaranka iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo wasiirkan dee kula noqon doonaa insha Allah, way noo fulin doonaan waddada tani. Saan horeba u sheegay, waa waddada halbowlaha ee isku xidhaysa gobollada bariga iyo galbeedka. Qaranka wada salaamaya saxaafadda iyo qolyaha mataqaanaa dee Facebookda meelaha wax ku qorqorana, war wixii jira ha la qoro, laakiin waxaan jirin waxaa leeyahay dee naga daaya.
Kalena maareeya ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab ka warbixiyey meelaha ay marayso wadadu. Dambeyntiina waxa uu maareeye ku-xigeenku ka dhawaajiyey dadka Facebooka ku soo qoraya waxaan loo baahnayn inay runta ka sheegaan, inay waxa saxsan sheegaan, waxaa khaldana iska daayaan.
Tii Aadan Cadde degme ahayd waa markii ugu horreysay ee la dhigo laami. Waa maanta taariikhdaasi Somaliland baanu sheegay, waa maalintii ugu horreysay. Shacabka Garadag baa mahadcelin looga baahan yahay, qaranka Somaliland baa looga baahan yahay. Waxaanu samaynaynaa si dhaqsa ah ayaa waxaanu shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan u sheegaynaa, daneeyayaasha reer Sanaag ee ay dhibayso waddadan ayaanu u sheegaynaa in degmada Gar Adag Ceelafey aanu isku xidhi doono 6da bilood ee soo socda. Waxaanu idinka baahannahay dicaayaadka ha lanaga daayo, buuqa ha lanaga daayo. Waddadu u adkaysan mayso ina yaroo Facebook jooga oo noo soo sawiro waddada u dhaxaysa Garowe iyo Boosaaso ayay noo soo sawiraan inamada ciyaalku, markaasay dadkeennu run moodaan. Wax allaalaya wax ay naga qaaday oo ayna gaadhsiiyeen roobowgii oo laamigii ma jiraan, waxay aan ka ahayn dhulalka carrakaawada ahaa. Waddada ina waa carrakaawa, ina waa laami. Wixii laami ah wax allaalaya wuxuu naga qaaday ma jiro, laakiin carrakaawada waa naga qaaday. Dabeetana ciyaalku waxay noo soo sawireen laamigii Boosaaso iyo laamigii Garowe, markaasay yidhaahdeen waddadii Ceere Gaabo ayaa daadkii qaaday. Waxaanu qaranka u sheegay inaan wax alaale wax ka jira aanay jirin. Waxaan ku soo dhoweynayaa u mahad.
Maanta waxay ka bilaabatay Garada oo laamigii ugu horeeyey duleedkeeda laga bilaabay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa dee waa sugayn insha Allahu kariim, aswaa intaa wey. Kale halkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa, hambalyo uga dirayaa dee ragga shaqada wada ee madaxweynuhu ka kow yahay iyo wasiirka. Aad baan u hambalyeynaynaa, waayo dee iyagaa muxuu ahaa, iyagaa hawshii hogaamiye ka ah. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa shaqaalaha goobahan jooga, maareeyo wanaagsan baa laydin keenay. Waanu istaqaan oo shaqo badan oo ceelahay hawsha u soo dirteen waa runtii waa idinka qabanayaa, ka seexda isaga iyo maareeyo ku-xigeenka horeba. Assalaamu calaykum.
Raxiim, horta aad iyo aad baa u salaamantihiin. Maareeyaha guudna aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, annaga oo ku faraxsan inuu noogu yimaado sayrka iyo kaamamka dhexdooda oo waxaanu ku noolahay iyo noloshayada iyo shaqaaluhu wuxuu ku jiifsanayo iyo wuxuu ku hurdo iyo wuxuu cunayo mid walba nala ogaado. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Kalena waxaa ka hadlay qaar ka mid ah injineerada hadda ku haya gacanta.
Noo qorshaysan in sanadka inta ka dhiman, insha Allah biidnillahi kariim, kulle Ilaahay baa daawada iska leh, inaanu dadaalkayga iyo wixii karaankayga aanu isku xidhno. Kulley caqabado badan oo u baahan in la xaliyo oo u baahan sida carakaawo oo la helo. Sayidkan carakaawadiisu aad bay uga fog tahay sayad kale. Sayad kale malaha waxaa ugu fog meesha 3 kilometer carakaawada laga helayo, laakiin halkan 9 kilomitir, 7 kilomitir, 5 kilomitir bay u jirtaa, distancekuna aad buu fog yahay. Halkaana sidaa usoo aragtay.
Koowaad qaybta u socday isku hor imanaysay Midgaan iyo isku xidhaysay iyo waxaa isku xidhmaysaa iminka, insha Allahu tacaala, degmo doorashadii saddexaad ee gobolka Sanaag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Markaa si wanaagsan bay u socdaan. Waxaa noo farxada inuu maanta nala joogo maarayihii cusbaa, Axmed Yuusuf Maxamed, oo shaqada kormeer muddo 4 cishaa ku mariyey. Shaqadu si fiican bay ugu socotaa, shaqaaluhu waa hilan yahay, si wanaagsan bay wax walba nagu socdaan. Kolley caqabado waa jiraan, laakiin way noo hagaagaysaa, alxamdulilah. Markaa iminka kilomitir 1-kii baanu.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.